Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin, waa idin salaamay. Muuqaalkan waa muuqaalkii toddobaad taxanihii inoo socday barashada ICT. Mowduuceena maanta aad ayuu muhiim u yahay. Waxaan uga hadli doonaa mowduuceena premium and discount. Wuxuuna ka mid yahay qofka traderka ICT isticmaalayo waxyaabaha muhiimka ah inuu yacni suuqiisa si fiican inuu iskaaga eego. Suuqa meel premium miyuu joogaa mise meel discount ayuu joogaa? Ogaana faahfaahin buuxda ayaa kaa sii doonaa. Waxaan isku dayi doonaa muuqaalka inaan kuu soo koobo kuuna khulaaseeyo. So attentionkaaga inaa siisid isku day. So maalin walba ama week walba Axaddii ayaa hal video idiin soo gelin doonaa insha Allah. Okay, mawduuc inta aan guda galin, isku day muuqaalkana like hey dhash ku siisid, mahadsanid. Okay, premium and discount maxaa waaye? Premium and discount waa yacni waxay ka qayb qaataan shaqo muhiim ah dhanka biaska marka loo eego. Okay, ha noqoto entry markaa qaadanaysid ama ha noqoto dhanka biaska. Okay, biaska waa lessons inoo soo socdo inta yacni taxanahan inoo socdo barashada ICT-ga. Okay, premium waa meel high ah, meeshaasna badanaa suuqa sell ayaa laga soo dhahaa haddii waxyaabaha yacni trade aa ku qaadatid aa ka heshid. Discountne waa meel low ah, badanaana waxay ku fiican tahay suuqa in suuqa chance buy ah laga eegto. Okay, intaas waa isla fahanaa maleyna. Meel premium suuqa haddii uu joogo, jaanisyada ugu fiican oo high probability-ga ah laga eeganayo waa jaanisyada sellka adigoo ku saleynaysid wixii cilmi ah waqtigaas u leedahay. Okay, sidee marka uu u yaalaa premiumka ama discountka? Premium saa ujeediin sawirkan ayaa kusoo wada koobay, mid walbana magaciisa wuu ku yaala saa ujeediin. Saa ujeediin halkan waxaa ku yaala 1, halkan waxaa ku yaala 0.5, halkan waxaa ku yaala 0. Okay, wixii 0.5 ilaa iyo halkaas waxaa loo yaqaanaa magacaan, waa meel high ah, magacaas ayaa loo yaqaanaa premium. Okay, wixii 0.5 ka hooseeyo ilaa iyo 0 waxaa dhihi doonaa discount. Intaas waa isla fahanaa malaynaa. Geedkan qaabka u samaysanaysidne haatan ayaa isla eegaynaa, qaabkaasoo kale inaa u samaysatid isku day. Geedka saa ujeediin qaabkaas ayuu u yaalaa. Haddii aan open aan dhahno, so settingkiisa inaa isla eegna ayaa u baahanay. Settingkiisa waxyaabaha yani like tickda ka qaadaysid iyo waxyaabaha tickda u dhaafaysid ayaa isku dayi doonaa inaan kuu soo koobo. Okay, keliya waxaa tickda u dhaafaysaa midkan koowaad, midkan kale. Isku day midabyada nooca inaad ka dhigatid, laakiin optional waaye, haddii aa u baahan tahay midabkaa jeceshaa ka dhigo. Iyo waxaa kaloo tickda u dhaafaysaa 0.5. Intaan kale wixii tick ah waa ka wada qaadi doontaa. Qeybahan highgane allna ayagana waa ka qaadi doontaa. Haddii aan hoos u daadego, waxaa tickda u dhaafaysaa backgroundka. Adiga waxaa geysataa qiyaas ahaan qaabka aniga haata yacni uu ii yahay. Kan iyo kan haddii tick ay ku yihiin labadaba iska qaad, wax macna ma sameynayaan. Levelska u dhaaf, textigana u dhaaf. Intaas waa isla fahanaa malaynaa. Okay, mahadsanid. Intaas haddaa samaysay, aan ku laabano PDF keena. Saa ujeedid, premium waa lacag qiimaheeda kacday. Intaas waa isla fahanaa malaynaa. Haddii lacagta qiimaheeda ay kacdo, badanaa suuqa wuxuu ku fiican yahay in sell chance ah laga eegto. Intaas waa isla fahanaa malaynaa. In this case haatan oo kale geedkan waa yani geedkan ku xisaabsanayno 0.5ka waa halkan oo kale. Okay, halka waa kaasa, zerogana waa kaasa. That means waxaan 0.5 ka sareeyo waa meel premium. Suuqa haddii la geeyo wuxuu ku fiican yahay chance sell inaad kasoo eegatid. Haddii suuqa discount la keenana, chance buy ah inaad ka eegatid ayuu ku fiican tahay. Intaasna waa wada exampleynaynaa, examplekoodana waa ku sii doonaa. Okay, suuqa xilliga yani meel high yani uu tago, badanaa sell ayaa laga dhahaa adigoo qaanuunkaaga ka eeganaya. That means suuq meel high uu tagay ma dhehaysid aniga sell ugalaay. Waxaa ka eeganaysaa systemkii aad trade ku qaadanaysay inuu suuqa ku siiyo. Intaas waa isla fahanaa malena. Okay, discount waa lacag qiimeed hoos u dhac samaysay. Badanaa suuqa xilliyada meel discount la keeno, badanaa suuqa buy ayaa loo galaa. Oo tusaale gaaban, haddii hadda dukaan ama meel yacni like always ka adeegatid, haddii ay dhahaan discount aa sameynay, maxaa sameysaa? Waa fakataa, wixii ayaa soo iibsataa. So that means badanaa discount suuqa marka la keeno meel hoose, wuxuu ku fiican yahay suuqa in buy loo galo. Waa exampleynaynaa, so attentionkaaga inaa siisid isku day. Mahadsanid. In this case waxaan dhan iga daleed, waxaa eegaynaa examplada ugu dambeeyey. So intaan iga wada cancel. Okay, halkan yani suuqan ayaa yani ku wada eegi doonaa fibkii haatan aa samaysan. Okay, so marka adigana waxaa sameysaa keligaaga chartiskaaga caadiga waxa ku practice badan ku samey si ay maskaxdaada U fadhiisato. Badanaane suuqa qaabka loogu eegta ayaa isla eegi doona. In this case, haatan oo kale suuqa highga ugu dambeeyay uu kasoo dhac aawe? Highgan waa somaan ilaa ilowga haatan uu socdo waa lowgaas. That means suuqayga haatan wuxuu joogaa 0.5 wax ka hoose, waa meel discount ah. Okay, meel discount waaye. Suuqa maxaa buy geen karo? Haddii aan isla eegno halkan oo kale, maxaa inoo yaalo? Halkan fair value gap baa yaalo. Waxaa siisaa magaciisa sii. Suuqan meel discount ayuu joogaa, ushaan soo dhacday. Soo marka suuqan markaa eegno, highgan even waa meel yani like premium ah. Suuqa sell inuu kasoo aado waa possible. That means OB-gan, okay, suuqa waa possible meelaha sellka laga soo aadinayo. Meelaha buyga uu ka aadi karana waa fair value gapkaas. Intaasoo isla fahanaa maleyna. So marka let's play. So saa ujeediin, wuxuu taabtay fair value gapkii. So in this case, always markii suuqii hoos usii daato ilaa ilowgaas ayaa geen doontaa. Okay, suuqa wuxuu taabtay point of interest. That means suuqa wuxuu doonan doonaa premium. Premium markuu doonto, even haddii suuqa biaskiisa buy uu yahay, suuqa kastoo discount ayuu soo doonanaa, kadib ayuu buygiisa sii wadan doonaa. Intaas waa isla fahanaa malayna. Always suuq macquul ma ahan inuu sidaan oo kale iskaaga baxo. Let's see, inuu meel premium u tago asigoona kastoo low soo doonan inuu iska socdo possible maahan. Haddii suuqa sidaas uu noqon lahay, qofne loss ma galeen oo suuqii buy iska dhihi lahayd ama sell iska dhihi lahayd. Always suuqa markuu meel high tago, kastoo discount oo soo doontaa. Haddii meel discount uu joogo, kastoo high ayuu doontaa. That means haatan wuxuu ka sareeyaa 0.5. Okay, that means meel high uu joogaa, waxaa possible ah kastoo haddana inuu discount soo doonto. Okay, so marka laakiin waxa ugu macquulsan oo OB-gaas hadduu taabto, kastoo pullback been inuu soo doonto laga yaabaa, inuusan soo doonanin waa laga yaabaa sidiisa u baxo. Let's see, marka isla eegno. Okay, saa ujeediin, OB marka la taabtay waa laga soo celiyay. That means anaga biaskeena still waa inoo buy. So marka waa eegaynaa suuqa sida uu sameeyo. Okay, in this case suuqa wuxuu samaystay high cusub oo samaystay iyo low cusub. Lowga cusub aawe iyo highga cusub? Highga waa kaasa, lowga aawe? Waa kana. Okay, haddii aan isla eegno. Okay, so marka maxaa point of interest inoo noqonaya? Suuqa buy inoo sii geenaya, suuqeenana waa inoo bullish. Kow, waxaa halkan ku haysanaa OB halkan ku haysanaa oo suuqa haddii uu soo taabto halkan ee possible ay tahay inuu haddana kasii baxo. Okay, so marka iga delete kan. So marka haddii OB-gan soo taabto, waxaa laga yaabaa inuu 0.5 kan markuu kasoo hoos dhaco inuu suuqa sidiisa u baxo. Marka waa eegaynaa, let's see. So marka haatan 0.5 ko gudaha usoo galay, saa ujeediin. Possible waxaa ah inuun OB-ga soo doonan, sababtoo haddii 4 hourkii meelahaas la eego, POI kale uu ka bixi karo ay macquul ay tahay inay yaalaana laga yaabaa. So marka haddii aan sii eegno, let's see. Okay, suuqa wuxuu samaystay high cusub iyo low cusub oo samaystay. So soo qabso fibkaaga, highga calaamee ilaa iyo lowga calaamee. Intaas waa isla yeena malayna. So marka 0.5 kan hadduu kasoo hoos, yacni low oo soo doonto, waxaa laga yaabaa inuu suuqii haddana buygiisa oo sii wato. Okay, so marka maxaa POI inoo noqonayo? Waxaa ko POI inoo noqonayo BB gana inoo noqon karo, OB gana noqon karo. So marka anaga just waxaa u baahannahay suuqa inuu u shaqeeyo always markuu meel high doonto, kastoo low soo doonta. High hadduu doonto, low soo doontaa. That means waxaa halkaa caddeyn kugu filan in premium and discount suuqa muhiim ama kaalin libaax ay ka qaataan. Okay, aan isla eegno, let's see. Okay, ogaaw suuqa xil walbo high cusub samaysto waa ka daba kace, waa jiidanay geedkaaga. Okay, waa jiidan. Haatan oo kale suuqa wuxuu inoo sameeyey point of interest oo dii maanta haddii lagu soo laabto possible ay tahay inuu trade inoogu baxo. Okay, maxaa point of interest inoo ah? Waxaa inoo ah fair value gapkan. Okay, haddii suuqa uu ku soo laabto in this case halkan inuu ka baxo. Alaabtan waxaa la lahaa fahansiiska biaska iyo premium and discount. Okay, intaas waa isla fahanaa maleyna. Okay, let's see, open aan dhahno. So suuqa hadduu high cusub uu samaysto, highgaas waa calaameynayna. Hadduuna samaysan, ma calaameynayna. In this case haatan oo kale suuqa high cusub iyo low cusub uu samaystay. Okay, highgiisa aawe? Waa kaasaa. Lowga cusubna aawe? Waa kana lowga ugu dambeeyey, this low. That means haddii suuqa uu kusoo laabto POI-yadan, waxaa possible ah inuu suuqa buy uu ka baxo. Okay, possible waaye. Taas cagsigeedana waxaa laga yaabaa suuqa main premium and discount kan kale fair value gapka inefficiency-ga ka jiro inuu kusoo laabto. That means maxaa ahaad option haysanaa? Kow, Inuu suuq OB-gan oo markuu dib u taabto inuu buygiisa wato. Kow, maxaa kaloo possible ah haddii suuqa lowgan uu taabto fair value gapkaas buygiisa inuu wato. So marka always suuqa wejiyadiisa wuu badan yahay. So marka waxaan game of probability waa inaan isla eegnaa u baahanahay. Okay, let's see. Marka open aan dhahno geedka. Okay, let's see. Okay, suuqa marka muxuu samaystay? Iga delete kan, kanne iga delete. Okay, suuq wuxuu samaystay high cusub iyo low cusub. Okay, highga waa kaasaa, lowgana waa kaasaa. Let's see marka, open dheh. Okay, point of interest fair value gapkii wuu soo taabtay. So marka haddii aan isla eegno lowga ugu dambeeyey suuqa iyo highga ugu dambeeyey uu kasoo baxay, highgaas waa soomaan highga iyo calaamee. Okay, iyo calaamee highga. Waxaa kaloo sameysaa lowga ugu dambeeyey waa kana. That means suuqa wuxuu joogaa meel POI na wuu joogaa, still wuxuu suuqa joogaa meel discount. That means waxaa u baahanaa suuqa inuu meel high doonto. Intaasoo isla fahanaa malayna. Okay, qaab noocu ku doonana? Let's see marka eegno. Let's see. Okay, in this case halkan oo kale suuq muxuu inoo sameeyey? Wuxuu sameeyey highgan haatan samaysmay ilaa ilowgan qabo. So marka maxaa 0.5, 0.5 kan hoose inuu dib usoo galo ayaa u baahanna. Okay, so that means always high cusub hadduu samaysto highgaa ka daba geenaynaa. Intaas waa isla fahanaa malaya. Okay, suuqa muxuu inoo leeyahay? OB inuu leeyahay. That possible haddii kusoo laabto OB-gan suuq inoo hey highgaas uu doonto 0.5 wax ka sareeya. Okay, let's see marka. Iga delete kan, delete iga dheh. Okay, open aan dhahno. Okay, suuq high cusub oo samaystay. Hadda wuxuu joogaa 0.5, laakiin still biaskeena waa inoo buy. So marka let's see suuqa siduu u dhaqaaqo. Saa ujeedii, suuqii wuu kusoo laabtay, muunan taaban, laakiin sidii ayuu hee ku dhaqaaqay. Marka let's see qaabka suuqa. Suuqa haddana muxuu samaystay? High cusub iyo low cusub. Highga cusub aabe? Waa kana. Okay, lowgiisana aabe? Waa kaasa. That means 0.5 ka hadduu kasoo hoose, yani kasoo hooseeyo, waxaa laga yaabaa suuqii inuu haddana high uu doonto. Taas cagsigeedana suuq inuu meeshiisa POI cusub ama point of interest cusub inuu ka samaysto macquul waa. Okay, so marka let's see. Okay, suuqa marka muxuu samaystay? High cusub iyo low cusub. Highga cusub ah waa kaasa, lowga ugu dambeeyeyna aabe? Waa kana. Okay, let's see marka maxaa POI ah haysanaa? OB gana haysanaa. That means hadduu kusoo laabto waxaa possible eh inuu buy sideyadaas highga uu qaado. Okay, muxuu samaystay? Meel cusub jibiyey. Muxuu kaloo samaystay? POI fiican oo samaystay. Aabe POI go noo sameeyey? Waa kana. Fair value gapkan inoo calaamey. Waxaa possible eh marka lagu soo laabto inuu hey sidoo kale trade uu ka baxo. Fair value gap muuna soo taan, laakiin muxuu sameeyey? Lowga ugu dambeeyey, highga ugu dambeeyey 0.5 uu kasoo hooseeyey. That means waxaa possible inuu halkaas ka baxo ama fair value gapka oo soo buuxiyo. Let's see marka. Okay, waa soo taabtay 0.5, waa laga soo hooseeyaa. Maxaa possible eh inuu hee uu qaado buy sideyada suuqa, sababta suuqeena bullish waaye. Ogaaw, haddii aa isku heshid premium and discount, biaskaaga iyo entry waxaa ku qaadan lahayd way cad yihiin. Okay, so marka let's see. Okay, boom, suuqii haddana muxuu sameeyey? Highgii oo qaada. Waxaa sameysaa haddana 0.5 ka soo qabo ilaa ilooga ugu dambeeyey dhig. Maxaa yani maxaa point of interest noo noqonayo? OB-gan wuxuu ka sareeyaa 0.5 ka, laakiin ilaa iyo gudaha inuu soo gala u baahannahay. Oo suuq muxuu leeyahay? Fair value gap fiican. Halkan iyo calaamee. Haddii halkan uu kusoo laabto, maxaa possible eh suuq markuu sidaan u taabto in haddana in buy ay ka baxaan suuqa? Let's see marka, open dheh. Okay, suuqa muxuu samaystay? High cusub samaystay ilaa highga gey. Oh, okay, mostel maalinta ugu dambeysay bay ahayd, jimcihii. So marka always 0.5 ka wax ka hooseeya suuqa buy ku fiican tahay in laga dhaho. Ogaawne, suuqa adiga sida yacni aa u sameynaysid 100% ma noqonayaan, laakiin sida ugu baahanta doon kuu sameynaya suuq waa laga leexdaa. I hope inaa yacni mawduucan fahanteen. Mawduucan waa isku bixis. Biaska waxay faa'iido u tahay dadka advancedka ah, dadkii yacni bilaawiga ahaane inay fahmeen suuq inuu ku shaqeeyo premium and discount. Ogaawne, lacag markay high doonato.
Okay, inkastoo low ay soo doonanayso, possible maa suuq inuu saas iskaga socdo, sababta qofna loss ma qaateen haddii suuqa sidaas uu shaqeyn lahay. Ayaa mawduuca inaa fahanteen. Waa inoo muuqaalka xigo. Midda kale, PDF kan haddii aa u baahantihiin, waxaa ka helaysiin Discordka. Linkiga waxaa idiin soo dhigi doonaa qaybta commentiga. Discordkeena join soo dheh. Waa inoo muuqaalka xigo. Fi amaanillah, nabadgelyo, bye bye.